Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaan idin hayaa wareysiga dhexmar CR7 iyo Mr Beast. Inta aanan sii gudagelin wareysigu wuxuu ku saabsanaa, fadlan fiidiyoga like noo saar, gambaleelka afraad nagu cusub tahay. Halka aad naga daawanaysaana waa Taakuur Technology. Aan sii gudagalna wareysigana maanta oo ku saabsanaa Ronaldo iyo Mr Beast wareysiga dhexmar.
Waraysiga dhexmaray Cristiano Ronaldo iyo Mr Beast wuxuu ahaa mid xiiso badan oo loogu magac daray I Met MrBeast. Kanaalka YouTube ee Ronaldo, Mr Beast ayaa ka hadlay sida uu ula dhacay guusha degdega ah ee Cristiano Ronaldo uu ka gaaray YouTube-ka, gaar ahaan in taageerayaashiisu ay si weyn ula falgaleen kanaalka. Ronaldo wuxuu si xiiso leh u weydiiyey haddii uu Mr Beast u arko inuu maalin maalmaha ka mid ah ka sara mari karo tirada iska diiwaangeliyaasha subscribers Mr Beast, taas oo ay ku qosleen labadoodaba. Talooyin ku saabsan warbaahinta bulshada. Mr Beast wuxuu Ronaldo siiyey talooyin ku saabsan sidii uu uga sii horumarin lahaa muuqaalada kanaalkiisa. Talooyinka waxaa ka mid ahaa inuu sameeyo muuqaallo uu ka falceliyo goolashiisa ugu caansan, ku daro muuqaallo kadib ciyaaraha uu sameeyo, ama uu marti u yeedho shakhsiyaadka caanka ah kubadda cagta. Labaduba waxay ka sheekeeyeen habka ay u gaareen guulaha ay maanta haystaan, iyagoo muujiyey sida ay shaqadoodu ugu dhisan tahay hal abuurnimo, dadaal joogto ah iyo isbeddel la jaanqaadaya teknolojiyadda. Saamaynta warbaahinta bulshada. Waxay isku raaceen in warbaahinta bulshada ay tahay aalad awood leh oo lagu gaari karo malaayiin qof oo adduunka oo dhan ah, gaar ahaan taageerayaasha. Waraysigan oo ka yimid laba ruux oo si weyn ugu kala duwan ciyaaraha iyo madadaalada ayaa si degdeg ah caan ugu noqday, waxaana uu durba helay malaayiin daawasho saacado gudahood.